Aadaa ugu faraxsanahay. Waxa waaye fikirkii waa culummada waa inaga zuuliyeen oo dhallinyarada fikir khaldan loo sheegayey. Adeerkii Allah u naxariistee, waagii Sheekh Shariif waxaa dilay wiil oo asiga oo dhalay, askari uu ahaa madaxtooyada. Yacnii fikir khaldan aa loo sheegay oo markii Shariif ka baxaya, Cabdulaahi Yuusuf oo askartoo ka mid ahaa, Shariifkoo ku soo gaaray, waa fikir mabda' khaldanaa loo sheegay. Laakiin hadda fikirkii waa la zuuliyey, culimmadiyaa ku dadaashay, wax badanay dadaaleen. Adduunyada hadda waxa waaye fikiraa lagu dagaalamaa, qori waa dhammaaday. Marka hadda inay culummada xaggii siyaasadda soo galaan, wax badan ay waddankii rabaan inay ka beddelaan, waa soo dhoweehaynaa. Waxa waaye annaga Sheekh Uweys, Sheekh Cabduqaadir, culum waaweyna aan tirsanaa. Maanta Sheekh Shaakira booskii noo joogo, aadaan ugu faraxsanahay. Galmudug iyadoo oo maxay aheedoo laga waayey ataxiyaadkii la akhri waaye, Sheekh Shaakir markuu soo galo duruusi badan furayo oo dagaalo badan oo gala, dadkii meesha isbaarooyinkii laga qaaday iyo argagixisada oo la dagaalay. Runtii aadaa taas dhiirigelin ay u tahay. Sheekh Shaakir xantana soo gaarta waxaa waaye kursigii waxaa u socotaa Xasan, annagan kursigaasaan rabnaa. Xaggaa waxaa lagu yidhi siyaasisiidow, yacnii Ahlu Sunna madaxweyne noqoosaaye, maa dhinaca xuquuqdaa soo hadday madaxweyne noqdaan xaqii reerkii aawiyaa la eegaa bay imaanayaan, waayo diinay wax ku maamulayaan. Marka sheekh, soo dhowow, garabkaagaa taagannahay. Annaga waxa waaye raggii culummada ku aftirsantay, Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Uweys Axmed Dheere, Sheekh Cabduqaadir, culummada suufiyiinta annagaa ko.
Waxaa farxad weyn noo ah maantay oo aan saacado badan joognay Jomo Kenyatta International Airport, waan ku soo dhoweynaynay sheikhaynii weynaa ee lagu yaqaanay halganka iyo siyaasadda gobollada dhexe iyo Soomaaliya soo qaatayba, Sheekh Maxamed Cali Xasan, Sheekh Maxamed Shaakir ayaan soo dhoweynaynaa, oo ah guddoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta, ururka Tawfiiq, oo aan rajaynayno inuu xisbi isku beddelo oo doorashadana uu qayb weyn ka qaato. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Anagoo odayaasha intaa hadalka ay intuu gaari waayo anagoo ka wakiila iyo reer Nairobi anagoo ka wakiila, waxaan rabaa inaan idhaahno: Sheekh Maxamed, soo dhowow, Nairobi ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Dadka meeshaan jooga iyo kuwa Nairobi joogaan waxaan filayaa inay ururkaaga iyo xisbigaaga inay ka mid noqon doonaan, sababtoo ah xisbiga iyo ururka aa ka soo jeedid baa wuxuu yahay mid 18-kii gobol wixii la odhan jiray Soomaaliya taageerayaasha ugu badan inay yihiin ururkaaga iyo xisbigaaga. Marka waxaan leenahay ha lagu daydo shiikha, sidii ninkii iga horreeyey uu sheegay, guddoomiyihii hore uu sheegay, guddoomiyaha jaaliyadduna. Waxaan leenahay hadday kugu khasabto wax kastaba kugu noqon kugu khasabtee, inaan loo laaban teendho dambe iyo oday dambe wax soo xariiqa ee dadku ay gacantooda ku ciilbaxaan, sida gobolka Banaadir ka bilaabatay, adiguna aad u qaadatay kaarka inaa uga dhabaysid. Sheekh Maxamed, soo dhowow. Anaa odayaasha magacooda ku hadlaayo iyo jaaliyadda inta hadda anigay soo wakiilatay, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii nagala soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala. ثانيا waxaan u mahad celinaynaa shacabka jaaliyadda Nairobi oo halkan ku soo dhoweynaysa guddoomiyaha xisbiga Tawfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir, iyo dhammaan saxaafadda waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa odayaal iyo culummo iyo dhallinyaro iyo dad fara badan baa jooga oo hadli doona oo soo dhoweyn doona sheekha.